Nabiy Ibrahim deeqsi buu ahaa, xataa ma qadayn jirin, ma quraacan jirin, ma cashayn jirin, wax ma cuni jirin ilaa an yaakula macahu axad hayruhu. Hadduu waayo ruux la cuna, bannaanku intuu u baxo waddooyinka istaagi jiray oo soo looxsan jiray in wax lala cuno, wax yar gacanta lala geliyo. Maalin maalmaha keed waxaa qiso la sheegay tariifo ah, nin baa yuu yidhi kaa raashinka ila cun. Ninkii baa gacantii intuu farxashay gacantii la soo galay raashinka. Bismillaahi dheh buuri. War bismillaahi dhihi maayo, iga leex, raashinkaan kula cunay. Ma yidhi adoon bismillaahi dhihin kub siin maysid, bismillaahi dhih. Markaasuu bismillaahi dhihi maayo, oo waxaad aaminsan tahay bisinkaad sheegayso ma aaminsanay, raashinka ma kula cunaa? Maya, adoon Ilaahay xusin ila cuni maysid. Ninkii wuu iska tegey. Markuu ninkii dhaqaaqay yaa Ilaahay la hadlay Ibraahiim. Waxaa Ibraahimow, khalad baad samaysay. Addoonkayga asagoo gaal ah oo intaa la eg baan anugu irsaaqaa, oon owlaad siiyey, oon xoolo siiyey, oon caafimaad siiyey, isagoo igu kufrinaya, amarkaygi diiday, igu caasiyey, ii sharig yeelay baan anugu wax siiyaa lixilmi wa fadli. Aduguna raashin yarood karsatay oo bismillaahi la dhihi waayey baad ka cadhsatay. Wuxuu Ilaah waan khaldamay, maxaan sameeyey? Soo celi baa loo cudurdaaray ninka asaga. Ka daba tegay Nabillahi Ibrahim wuu cudur daartay. Rabbigay baa i canaantay, kaalay, maxaa lagugu canaantay? Maxaad addoonka aad bismillaahi ugu qasabtay oo raashinka aad ugu yeedhay ugu diiday? Anugubaba isagoo gaalo igu kufriya oo i aflagaadeeyaan irsaaqaa oon calfiyaa oo fadligaygu hadhiyo habeenba uu helay nicmadayda. Rabbigaa sidaa ku yidhaha, haddaan islaamayaa buuri. Fa aslama bidalik. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa rajul midyaaf ah. Qur-aankaa laydinku sheegay, faja'a bicijlin samiin iyo xaniid, soo ma garanaysaa? Can Saciid Musayib Almakhzuumi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal ikhtatana Ibraahiimu, Ibraahim baa isguday calayhi salaatu wasalaam, wahuwa ibnu 120 wa mia, isagoo 120 sano jira. Xalin waxaad soo marteen isagoo 80 jir ah. Uma caasha, wuxuu noolaa Nabiyullahi Ibraahim bacda dalika, bacda alikhtitaan, 80 sana, 200 sano marka ayuu ku dhintay Nabiyullahi Ibraahim. Dadku sida waa ka cimri dheeraayaan dawaaga hore. Nabiyullaahi Nuux waa laydinka sheekeeyey, 1000 sano, 2000 sano la gaari jiray, 3000 sano. Riwaayadka qaarkood Nabiyullaahi Aadam 6000 sano gaadhay sheegaan, 6000 oo sano. Riwaayadda waxay dhahaan 40,000 oo sano gaadhay. Marka nin walba waxbaa la sheegaa. Marka laakiin hadda inagu ninka cimriyey ee la yidhahdo la sheeg sheego waa ninka 100-ka buuxiya ama wax yar ku dara, 120, 115, 105. Ayib. Qaala Saciid Musayib wuxuu yidhi asagu sida loo jamcin lahaa riwaayaadkaas aad baa loogu dagaalamaa, laakiin riwaayada saxiixaynka ee ah Nabiyullaahi Ibraahim inuu 80 jir asagoo isguday baa loo badan yahay inay maxfuudo tahay, maxfuudo tahay. Ayib. Qole waxay dhaheen waxaa lagu jamcinayaa wuxuu isguday asagoo 80 jir ah, waxaa laga wadaa asagoo cimrigiisu uu ka dhiman yahay 80 sano. Ikhtatana Ibraahiimu wahwa ibnu 80 sana, waxaa laga wadaa maa baqiya min cumrihi. 120 waxaa laga wadaa maa madaa min cumrihi. Waa jamc aad u fiican, laakiin Ibnu Qayim Tuxfat lmawduud ba aad ugu dagaalamaan naqdiya, xaafidku xataa waa jamca muqanaf yidhaahdaa. Calaa ayati xaal, haddii tarjiix la maro riwaayatu saxiix ayaa xoog badan. Amaa jamciga biictibaari maa madaa iyo biictibaari maa baqiya waa jamc quruxsan weeye, leanna sanadku waa sanad saxiixa, sanad saxiixa weeye. Kan marka waa mawquuf, kan Abu Hurayra waa mawquuf. Ama midka 80-ka sheegay waa xadiis marfuuca oo min qowli rasuul alayhi salatu wasalaam. Marxaba ustaad.
80 سنة بقينا من عمره، بعد 80 سنة بقينا من عمره.
Min cumrihi, nacam. Qaala Saciid Musayib wuxuu yihi Ibraahiimu awalu man ikhtatana, Nabiyullahi Ibraahim waa axadkii u horreeyey isguda weeye. Ummaddu intii ku horreysay gudniin lama aqoonin, oo la iska socday rag iyo dumarba. Nabiyullahi Ibraahim baa bilaabay. Wa awalu man adaafa, axadkii u horreeyey dad martigeliyay waa asaga, awalu man adaaf. Nabiyullahi Ibraahim deeqsi buu ahaa, xataa ma qadayn jirin, ma quraacan jirin, ma cashayn jirin, wax ma cuni jirin ilaa an yaakula macahu axad hayruhu. Hadduu waayo ruux la cuna, bannaanku intuu u baxo waddooyinka istaagi jiray oo soo looxsan jiray in wax lala cuno, wax yar gacanta lala geliyo. Maalin maalmaha keed waxaa qiso la sheegay tariifo ah, nin baa yuu yidhi kaa raashinka ila cun. Ninkii baa gacantii intuu farxashay gacantii la soo galay raashinka. Bismillaahi dheh buuri.
War bismillaahi dhihi maayo, iga leex, raashinkaan kula cunay. Ma yidhi adoon bismillaahi dhihin kub siin maysid, bismillaahi dhih. Markaasuu bismillaahi dhihi maayo, oo waxaad aaminsantahay bisinkaad sheegayso ma aaminsanay, raashinka ma kula cunaa? Maya, adoon Ilaahay xusin ila cuni maysid. Ninkii wuu iska tegey. Markuu ninkii dhaqaaqay yaa Ilaahay la hadlay Ibraahim. Waxaa Ibraahimow, khalad baad samaysay. Addoonkayga asagoo gaal ah oo intaa la-eg baan anugu irsaaqaa, oon owlaad siiyey, oon xoolo siiyey, oon caafimaad siiyey, isagoo igu kufrinaya, amarkaygi diiday, igu caasiyey, ii sharig yeelay baan anugu wax siiyaa lixilmi wa fadli. Aduguna raashin yarood karsatay oo bismillaahi la dhihi waaye baad ka cadhsatay. Wuxuu Ilaah waan khaldamay, maxaan sameeyey? Soo celi baa loo cudurdaaray ninka asaga. Ka daba tegay Nabillahi Ibrahim, wuu cudur daartay. Rabbigay baa i canaantay, kaalay, maxaa lagugu canaantay? Maxaad addoonka aad bismillaahi ugu qasabtay oo raashinka aad ugu yeedhay ugu diiday? Anuguba isagoo gaalo igu kufriya oo i aflagaadeeyaan irsaaqaa oon calfiyaa oo fadligaygu hadhiyo habeenba uu helay nicmadayda. Rabbigaa sidaa ku yidhaha, haddaan islaamayaa buuri. Fa aslama bidalik. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa rajul midyaaf ah. Qur-aankaa la idinku sheegay, fajaa'a bicijlin samiin iyo xaniid, soo ma garanaysaa? Wa awal wuxuu ahaa man adaafa annaasa, axadkii u horreeya dadka marti qaadee sooriyeeya. Wa awalu man Qasa shaariba, shaaribtan axadkii gaabiyo oo u horreeyey buu ahaa, sidii buulkiiba iska bixi jirtay waaga hore. Wa awalu man Qasa dufra, cidiyaha axadka horreeya gaabiye, cidiyaha iska jaruu ahaa. Wa awalu man shaaba, axadkii u horreeya ciroobay buu ahaa. Awalu man shaaba. Waagi hore waa la iska socon jiray uun, 1000 sano, 2000, madaxu wuu kuu madoobaan, ciro ma jirin. Show sidaasaa la qaatay. Maxay idin la tahay? Baasha hadda nafta noo kaysasaan rinji oo la daba soconnay iyo waa lagu baaba'ay. Wa awalu man shaaba, axadkii u horreeyey ciroobay buu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rabbi, rabbigayow, maa haada, timahan caddaday maxay ahaayeen? Qaala rabbi wuxuu uhi: waqaarun waa waayeelnimo, waqaarun waa sharaf, waqaarun waa kaadsiinyo, waqaarun waa deganaan. Wax badan bay wadataa wey. Qaala wuxuu uhi: yaa rabbi zidnii waqaara. Hadday ciradu sidaa tahay, Ilaahu ii kordhi, madaxoo dhanba boosh ka dhig, caddee. Waa lagu cibro qaataa, soo ma? Ninka cirada leh wuxuu ka xishooni waxaad u aadan ka xishoonaynin. Waa nuur, waa nuur. Man shaaba fi lislaam nuur buu leeyahay, soo ma? Ayib, saa darteed baa la diiday in la tifo, la siibo, la diiday. Maymuun marka Mihraan nin aad u qiimo badan buu ahaayo, caabid oo muxadid oo faqiih ah yuu ahaa, weliba qalbi jilicsan yuu ahaa. Wiilkiisii Camr baa la weydiiyey, Camr Maymuun, bal aabbaha ka warar. Wuxuu ihi: maa kaana abi yukhiru asalaata wala siyaama, walaakinahu kaana yakrahu an yacsiya Allah wa kaana bazaaza. Wuxuu ihi: aabbahay ma salaad badnayn, mana soom badnayn, laakiin wuxuu aad u necbaa Ilahay inuu caasiyo. Waa meesha lagu kala baxay hadde. Ilaahay inuu caasiyo aad u necbaa. Ma salaad badnayn, salaadda sunnada laga hadlaaya, ma soom badnayn, soonka sunnada ahaa, laakiin wuxuusan ogolayn Ilahay inuu caasiyo. Dukaan dhar dukaanana uu ka shaqaysan jiray, dukaan loo dharku ka shaqaysan jiray buu. Innagu hadda maxaa inagu badan? Inaad salaada badiso, soonka badiso, qur'aan akhriska badiso, salaatuleilka qur-aanka 5 juz, 10 juz maalinkii, 3 bir qur-aanka waan khatimaa, khamiisii isniin igama tagaan, ayaamulbiidka alaab jaanis yaroo xaaraan aad cafiin, ribada, idabdarrada, tuugnimada, beenta, qishiga, khayaanada, xaqunaaska aan la iska ilaalin. Dib u fiiriye. Waa dhoweyd baan mar Jaamica Moses kuma badninayaan maalin ku tukaday. Nin baa la i tusa. Ninkaa maaragta, haa, safka hore xataa ma dhaafto salaadu safka hore. Sanadkiina shan goor, lix goor buu cumraystaa, afar xaasuu leeyahay. Masaajidka la dhisayo 10 milyan, 5 milyan buu bixinayaa. Wax walboo khayra waa la barkow, laakiin nin ribada ka cunad badan weligeed lama arag baa le. Waa nin Soomaaliyeed. Idan dhibka halkaasuu ka socdaa. Salafku sidaasay ahaayeen. Idinkaa ka nagnag badan, laakiin Ilaahay bay idinka jeclaayeen, idinka xurmi badnaayeen, idinka cabsi badnaayeen, xaqunaaska iyo xumahana iskaga ilaalin badnaayeen. Marka wax walbood samaysaanba, xumaanta iyo xaaraanta iyo macsiyada iyo baktiga iska ilaaliya.
Lianna salaamata laa yucaadiluha shay. Hal kaana Ibnu Cumar yadcuu lilma'duba? Naafic dee Maymuun baa ka weyn, laakiin wuxuu u weydiinayaa waa limulaasaqatihi wa suxbati Naaficin libni Cumar. Ayib, waa akhasu bihi, mawlaahu wey. Sa'altu Naafican baan weydiy, hal kaana Ibnu Cumar maaha yadcuu lilma'duba? Ibnu Cumar yaa tatabuca sunnada ku fiicnaaye oo nabiga dabageli jiray, wuxuu samayn jiraye intuu weliimo sameeyey muraad dadka ma ugu yeedhi jiray? Qaala wuxuu laakinahu inkasara. Waxaan xusuustaa inkasara lahu baciir, riti baa ka jabay maratan, maalin maalmaha kale riti uu lahaabaa ka jabay. Fanaxarnaahu, waanu gowracnay, ritig baanu gowracnay. Uma qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: uxshur calaya almadiina, uxshur calaya, waxaad iisu ururisaa, isu keentaa almadiinata iyo ahl almadiina, reer Madiina o dhan igu yeedh. Ritigi buu rabaa inuu weliimo ooga dhigo. Qaala Naaficu wuxuu yidhi: faqultu waxaan kuhi, ya Aba Cabdiraxmaan, calaa ayi shayin, maxaad ugu yeedhi reer Madiino? Waxba ma haysida, reer Madiina maxaad ugu yeedhi? Laysa cindanaa khubsun, kibis iyo rooti meesha ma yaalla, jabaati iyo canjeere iyo kibis lama hayo, maxaa hilibka lagu cunaaya? Hilib qallama reer ugu yeedhaysaa, hana ceebaynin. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma laka alxamd, Allah mahad leh, allay mahad u ahaatay. Hada curaaqun wa hada maraqun. Wuxuu yidhi: hada kan waxaa weeye curaaqun, lafa fafeento wey, waa tawaaduc. Riti weydsan buu ahaa, riti weyd ah oon hilib badnayn buu ahaa sida ka muuqata, ama hilibka qayb ka mida laga jaray lafi haddii. Haadaa kan meesha yaallo ritiga ka yaalla curaaqun waa lafa xoogo lafeento uu ku yaallo, cad wax hilibaa saaran oo ninka ragga oo ilkaha la dhaco oo wuxun buu ka helayaa. Wa haadaa maraqkanna waa fuudki geelana waaka, hilibkan iyo lafihii fuudkoodina waaka. Haddii xoogow hilib ah iyo fuud la isku hela, maxaa ka maqan ragga? Kibis baad ku la ordaysaa. Aw mase qaala wuxuu yidhi: maraqun wa badcun, goosimo hilib iyo fuud baa wada yaalla. Maraqun fuud iyo wa badcun goosimo hilib ah. Goosimo hilibna waa la helayaa, qitacun min alaxm iyo in fuud ah. Faman shaaa min ahli lmadiinati akala waman shaaa wadaca buuri. Maxaa isku dhiba adugu? Waxaad hesho ragga ku soor. Ritigu waa jabay, ritiga diyaariya, ahalka reer Madiina igu yeedh. Ninkii intaa u baahday koobka maraqa iyo cadka hilibka daneeyana wuu cuni, ninkii kibirsanna wuu iska tegi, culays ma laha. Waaba sidaa hadee. Faman shaaa akala, ninkii doona wuu cuni, waman shaaa wadaca. Idan welimada wuu samayn jiray wey Maymuun. Marka Mihraan nin aad u qiimo badan buu ahaayo, caabid oo muxadid oo faqiih ah yuu ahaa, weliba qalbi jilicsan yuu ahaa. Wiilkiisii Camr baa la weydiiyey, Camr Maymuun, bal aabbaha ka warar. Wuxuu ihi: maa kaana abi yukhiru asalaata wala siyaama, walaakinahu kaana yakrahu an yacsiya Allah wa kaana bazaaza. Wuxuu ihi: aabbahay ma salaad badnayn mana soom badnayn, laakiin wuxuu aad u necbaa Ilahay inuu caasiyo. Waa meesha lagu kala baxay hadde. Ilaahay inuu caasiyo aad u necbaa. Ma salaad badnayn, salaadda sunnada laga hadlaaya, man soom badnayn soonka sunnada ahaa, laakiin wuxuusan ogolayn Ilahay inuu caasiyo. Dukaan dhar dukaanana uu ka shaqaysan jiray, dukaan loo dharku ka shaqaysan jiray buu. Innagu hadda maxaa inagu badan? Inaad salaadda badiso, soonka badiso, qur'aan akhriska badiso, salaatuleilka qur'aanka 5 jus 10 jus maalinkii, 3 bir qur'aanka waan khatimaa, khamiisii isniin igama tagaan, ayaamulbiidka alaab jaanis yaroo xaaraan aad cafiin, ribada, idabdarrada, tuugnimada, beenta, qishiga, khayaanada, xaqunaaska aan la iska ilaalin. Dib u fiiriye. Waa dhoweyd baan mar Jaamica Moses kuma badninayaan maalin ku tukaday. Nin baa la i tusa, ninkaa maaragta haa, safka hore xataa ma dhaafto salaadu safka hore. Sanadkiina shan goor lix goor buu cumraystaa, afar xaasuu leeyahay. Masaajidka la dhisayo 10 milyan 5 milyan buu bixinayaa. Wax walboo khayra waa la barkow, laakiin nin ribada ka cunad badan weligeed lama arag baa le. Waa nin Soomaaliyeed. Idan dhibka halkaasuu ka socdaa. Salafku sidaasay ahaayeen. Idinkaa ka nagnag badan, laakiin Ilaahay bay idinka jeclaayeen, idinka xurmi badnaayeen, idinka cabsi badnaayeen, xaqunaaska iyo xumahana iskaga ilaalin badnaayeen. Marka wax walbood samaysaanba, xumaanta iyo xaaraanta iyo macsiyada iyo baktiga iska ilaaliya, lianna salaamata laa yucaadiluha shay. Inaad xaaskaadi la cuntayn karto oo sidii wadaadkii Laga sheegay, war islaanta maxaa ku furtaa layidhi? Wuxuu ihi weelay keentoo ka hadhaan waaye. Reeqara joqoodaas gabadh furay dheh qoleygu xaggaan baa baasha loo riixay. Markaas war gabadha maxaad ku furtay? Wuxuu ihi weel ay keento oy ka hadhaan waaye buuri. Gabadh reer magaala mindha ahayd, asaguna reer baadiyu iska ahaa. Qaday u keeni, markaasay la fadhiisano xagga ka cuno mooska hoo xogoo tufaaxan fiiri oo waxbay la habaynaysa. Wuxuu yidhi waxaad yeeli, hamba nin weyn baan kuu soo reebiye, xaggaa iska fadhiiso. Isagoo saasuu arki jiray, hadde saasuu arki jiray. Markuu kari waayo gabadha weelka ka hadhi weydi, wuu furaa la yidhi. Maxaa le maxaad u furtay? Wuxuu yidhi weel ay keento oo ay ka hadhaan waayo. Qorshaha hadda cusub ee Nairobi ha ii sheegin aniga. Timir caadi iyo waxaa la isku shiidaa iyo caano juus baa hadda laga dhigtaa, sidii mooskii caani la isku shiiday. Waxaas waa iska sheekee. Baashan baalgoone subag iyo timir iyo waxaa weeye caano fadhiga garoodh ah. Reer Gaarisna kalbaay bay dhamiya. Muxuu ah magacii sheega? Garoodhka maxaa la yidhahdaa? Kalbaa ma kalbaayba mise waa kalbaa wey? Kalbaa ayo waaye. Kuntu waxaana aakulu maca nabiy xaysan baan la cunaya. Xaysan marka waa iska mushaaric culumeed wey, baal culamada lagu xurmeeyo. Ya midda hilibka lagu daro hariisa la dhahaa, ma aha xays, ma aha. Midda hilibka lagu daro hariisa la yidhahdaa, way ka duwan tahay. Hariisadaasna quud culumeed baa la dhihi jiray. Waa mushaari baa la karinhayaa, maraq baa lagu dari, hilib la shiiday sidii sambuuskii baa lagu dari, subag baa lagu dari. Alaabtaa marka culamada basaa la siin jiray. Reer galbeedkaasaana yaqaan, markaa Jigjiga gaadhay iyo wixii ka koreeyaa la siin jiray. Reer Xamarkuna way yaqaanaan, laakiin Soomaalida reer baadiya geeleyda hawshaa ma yaqaanaan. Almuhim, gabadha inaad wax isla cuntaan waa kolba curfi iyo dhaqanka ku xidhan tahay, waana dhaqan wanaagsan. Isbarashada ku xidhan kalsooni bay abuuraysaa, xurmo iyo qadarin bay iyada u tahay hadday iyadu markaa mashquulsan yahay. Xadana Alxumaydi Cabdullah taabacahu Ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Miscar ibni Kidaam can Muusa ibn Abi Kathiir Alansaari, waa nin hiqa ah, Abu Sabax baa la yidhahdaa. Abu Sabax Ibnu Sacd fi tabaqaat wuxuu yihi kana hiqatan fi lxadiid, kana hiqatan fi lxadiid laa fi ra'yi. Haddaad maqasho fi lxadiid la yidhaahdo, waxbaa laga ixtiraazaya. Murji buu ahaa, kana murji'an qadariyan. Bukhaari baa ku sheegay inuu qadari ahaa, axad hortii sheegayan lama arag. Abu Zurcat Araazi oo ka soo qaatay Bukhaari saan filayo yaa isaguna ku sheegay. Daara Qutni iyo Ibn Abi Xaatimna waxay yidhahdeen waa khata, ninku waa murji walaysa qadariya. Bayaanu khata'i Albukhaari buu ku sheegay Ibn Abi Xaatim oo ninkan waa murji min murji'ati Alkuufa weeye, walaysa min alqadariya, lanno qadariyadu waxay ahayn Basriyiin bay ahaayeen. Marka wuu diiday. Ibn Xibbaan baa asaguna Bukhaari taqliidiyo sidaa ku sheegay kitaabkiisa Almajruuxiin. Daara Qutni wuxuu yihi lam ara axadan wasafahu bilqadari ila hada. Oo Ibn Xibbaan buu u jeedaa. Bukhaari oo ka horreeyey baa yaa ku sheegay, Abu Zurcat Araazi baa ku sheegay, waa lasku xumaynaya. Almuhim, waxaan u malaynayaa ninkan inuusan qadari ahayn oo Bukhaari asagoo u jeeday kaana yara alirjaa inuu ku dhuftay carab sabq qalam alqadar. Saa darteed ragga waaweyn oo dhan iyo ragga dambe o dhan hawsha qadarka way ka murmayaan, way ka murmayaan, laakiin irjaagu waa muttafaq. Ibnu Maciin baa la wuxuu yihi huwa hiqatun murji'un, huwa hiqatun murji'un. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Fasawi sidoo kale kuufiyun hiqatun murji. Abu Xaatim Araazi wuxuu yihi waa kuufiyun maxaluhu sidqu. Dahabi wuxuu yihi waa hiqatun qadariyun waqiila murji'un. Ibn Xajarna wuxuu yihi waa saduuqun rumya bilirjaa lam yusib man dacafahu. Aduu war badan baa la soo ururiya, waxa ninkaas waa nin hiqa. Can Mujaahid ibni Jabr can Caaisha wa habata samaacuhu min Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kuntu aakulu maca annabiy, nabigaan la cunahayay xaysan. Waxaa la yidhaha xays. Xaysku waa raashin laga sameeyo timir iyo subag iyo caano fadhi ah laysku darayaa, garhoodh iyo subag baa laysku qasi, timirna waa lagu qooshahayaa. Adoo timir iyo caano fadhi oo garhoodh ah iyo subag baa laysku shiidi. Marka wax aad u fiican wayn filaya, innagu ma naqaane. Miyaa taqaanaa? Ya hadda maxaa tiri? Qorshaha hadda cusub ee Nairobi ha ii sheegin aniga. Timir caadi iyo waxaa la isku shiidaa iyo caano juus baa hadda laga dhigtaa, sidii mooskii caani la isku shiiday. Waxaas waa iska sheekee. Baashan baalgoone subag iyo timir iyo waxaa weeye caano fadhiga garoodh ah.
Reer Gaarisna kalbaay bay dhammiya. Muxuu ah magacii? Sheega. Gaadhka maxaa la yidhahdaa? Kalbaa ma kalbaayba mise waa kalbaa wey? Kalbaa ayo waaye. Kuntu waxaana aakulu maca nabiy xaysan baan la cunaya. Xaysan marka waa iska mushaaric culumeed wey, baal culamada lagu xurmeeyo. Ya midda hilibka lagu daro hariisa la dhahaa, ma aha xays, ma aha. Midda hilibka lagu daro hariisa la yihahdaa, way ka duwan tahay. Hariisadaasna quud culumeed baa la dhihi jiray. Waa mushaari baa la karinhayaa, maraq baa lagu dari, hilib la shiiday sidii sambuuskii baa lagu dari, subag baa lagu dari. Alaabtaa marka culamada basaa la siin jiray. Reer galbeedkaasaana yaqaan, markaa Jigjiga gaadhay wixii ka koreeyaa la siin jiray. Reer Xamarkuna way yaqaanaan, laakiin Soomaalida reer baadiya geeleyda hawshaa ma yaqaanaan. Famara Cumaru, Cumar baa soo maray anoo Nabi Maxamed raashiin la cunaya, xays la cunahaya. Fadacaahu, nabigaa u yeedhay, yidhi: "Kaalay nala cun." Faakala, Cumar baa wax ka cunaya xayskii. Fa asaabat yaduhu, gacantiisiba waxay ku dhacday isbacii, fartaydii, saxankii wax laga wada cunaayay, fartaydii baa waxaa taabtay Sayidina Cumar oo asagana laacaya raashinkii. Faqaala, wuxuu yidhi Sayidina Cumar: "Xasa kaha," buu yidhi, ama jah waxaa tirahdaba, yani markaad wax ku gubato kale jah soloma mise kah baa la yidhaha, soo ma? Wuxuu ka xanuunsaday inuu taabtay farti hooyadeed, ummahaat lmuminiin, oo Caaisha um lmuminiin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Low utaacu fii kunna, ay fii sha'ni kunna, haddii wax layga yeelahayba arrinkiinna laygala tashan lahaa, maa ra'ad kunna caynun bu il idima aragteen. Iska daa inaan weel wax kuwada cunnee, il bini aadan idima aragteen bur haddii aniga layla tashanayo." Sayidina Cumar wuxuu ka hinaasayaa kana masayrayaa xaasaskii nabiga in la arko buu diidan yahay. Ila qofkaad jeceshahay maxastiisa, cawradiisa, dumarkiisa, carruurta waad u xanuunsanaysaa. Waa haddii jacaylku dhabkaa yahay wey, oo nin danaystaadan ahayn. Low utaacuu, haddii wax laga yeelayo, fii kunna ay fii sha'ni kunna, maa ra'ad kunna, idima aragteen, caynun, il idima aragteenoo waa laydin asturi lahaa, xijaab baad xag ka mari lahaydeen. Fanazala alxijaabu, aayaatulxijaab baa soo degtay. Asbaabtaasu isku tegtega, tan tii ka horraysay Ummuna Zaynab bintu Jaxsh arooskeedii, Sawdo oo bannaanka tagtay, muwaafaqaatu Cumar baa lagu tiriyaa. Marka waa nuzuul alaayati alwaaxida biciddati asbaab mujtamica oo isku dhow fii aanin waaxidin, ama nuzuulka yaa la labaynaya oo takaruraya, inta waa dhici karta. Suyuud wuxuu yidhi fi Dur lmanhuur: sanaduhu saxiix, wasakata calayhi alxaafidu fi lfatxi, wama sakata calayhi alxaafidu waa qawiyun cindahu fi lfatxi. Saa ogaada, xadiidka uu keena markuu keeno uu ka aamuso, lam yusaxix walam yudacifhu, agtiisa waa xasan. Isaga hawshaas sheegay. Alaa taxaal, xadiidku waa sugan yahay sida raajixa. Ra'yiga Bukhaari baa ila fiican. Daaraqudni baa la weydiiyey xadiidkan xilalkiisa, mujalladka 14aad, 338. Waxaa la weydiiyey xadiidkan, wuxuu yihi waxaa isku wakhtulifa calaa Miscar, ikhtulifa calaa Miscar ibni Kidaam. Ibnu Cuyayna sidaasuu ku wariyey oo Xumaydi iyo Ibn Abi Cumar Cadniba ay ka qaateen, can Miscar can Muusa can Mujaahidin can Caaisha. Waxaa khilaafay Maxamed bn Bishr Alcabdi baa khilaafay Sufyaan bn Cuyayna uu khilaafay can Miscar can Muusa bn Kathiir can Mujaahidin qaala: qaala Cumaru: low utaacuu fi kuna ma ra'at kuna caynun. Marka mursal buu markaa noqonaya, lianna Mujaahidan lam yudrik Cumara. Daaraqudni wuxuu la soo istaagoo yidhi: wasawaabu almursalu, wasawaabu almursalu. Sida sawaabkan waxaan u arkaa inuu yahay wasawaabu hee alwaslu, maxaa yeelay Ibnu Cuyayna kama liito Maxamed Bashir Alcabdi, bal huwa atqanu wa axfadu minhu. Wabittaali raggii jibaasha ah baa yaa ka qaadanaya Xumaydi iyo Ibn Abi Cumar Alcadani. Intaa waxaa dheer, xadiid Ibnu Cuyayna huwa almashhuuru walmaxfuudu cinda ahli alxadiid, ilaa uu yidhi Tabaraani: lam yarwi canhu, lam yarwi hada alxadiida can Miscar ila Ibnu Cuyayna, tafarada bihi Ibnu Cuyaynata can Miscar buu ninka Tabaraani, maca sicati xifdihi wa itqaanihi. Rag badan, Bazaar baa sidaa maray. Xadiidku waa mashhuur bixadiidi Ibnu Cuyayna can Miscar. In laga dhigay xadiidii Maxamed bin Bashir Cabdi baaba sidiisuba shuduud baaba ku jiraba, walaysa mashhuur cinda ahli alxadiid. Wabittaali intaa waxaa dheer layskuma cilayn karaba.
Riwaayadan, riwaayada ninka la yidhaahdo Maxamed Bashir Alcabdi can Miscar can Muusa bn Kathiir can Mujaahidin qaala Cumar iyo can Caaishata qaala Cumar isma diidayaanba cinda Albukhaari. Maxayse isu diidayn? Ikhtisaar baa ku jira riwaayada Maxamed Bashir Alcabdi, ikhtisaar baa ku jira meesha uu Ibnu Cuyayna xifdiyey oo sanadkii dhammaystiray, lanna qowlu Cumarna meesha waa ku jiraa, qowlu Caaishana waa ku jiraa. Ninka marka salaka almaslak alwacir waa Ibnu Cuyayne wey, asagaa idin la rajaxay riwaayadiisa. Saa darteed waxaa arkaysa Daaqud waxa lagu yaqaan markuu xadiidka tacliilinayo inuu warka badiyo. Wuxuu yarwiihi Miscar wakhtulifa canhu, Ibnu Cuyayna sidaa yidhi, wa qaala ghayruhu, yuu qarinhayaa Maxamed Bashir Alcabdi, waa keligii, wax ku raacayna ma jiro. Marka in la rajaxay yahay riwaayada Ibnu Cuyayna calaa maa yaraahu Albukhaari, saasaa ila xoog badan. Calaa ayati xaal iskaga tagno. Xadathana Ismaaciil. Intaas marka waa Abu Cabdillahi Albukhaari ra'yigiisa in laga dhaqaaqo waxay u baahan tahay murqo waaweyn, murqo waaweyn bay rabtaa. Ayib, ijtihaad baashu hadday ay noqoto, ijtihaad Albukhaari baa axsanu wa awlaa bina itibaacan.